Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadh baa u timid. Yaa rasuula Allahi, inaha xubla min azina. Rasuulka Ilaahayow, uurkanaad arkaysaay zina wey, xumaan baan ku dhacay, ilmaha uurka ku jirana waa sharci daro, idaahiri. Nabigu markuu xaqiijiyey sal lla alay waslam qiraalkeeda, wuxuu ku yidhi: kac tag, ilmaha soo umul, markuu kaa yimaado ii imow. Mudday maqnayd, way soo umushay, way soo noqotay. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayo, waa umulay, ilmihiina waa ka nabad buu igaga yimid, hallay daahiriyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: noqo, soo nuuji, naaskaaga markuu ka go'o kaa kaaftooma igu soo noqo. Way la noqotay, way soo nuujisay. Markii naaskeeda uu ka go'ay ayay gacanta waxay u soo saartay kibis ama rooti si ay nebiga u tusto inuu isagu iskii wax u cunay oo ka kaaftoomay. Iyadoo waday u keentay rasuulka ilah: wakaa waa iga kaaftoomay, naaskayga uma baahna, idaahiri. Maxay doonaysaa gabadhaasi? In dhagax lagu dilo. Maxaa gubayaa? Maxaa dabada ka wada? Ma CID baa soo qabatay? Ma ciidan baa laga howlgeliyey? Miyaa la soo jeebeeyey? Iimaankaa soo jeebeeyey, iimaankaa soo jeebeeyey. Ma dareentay weli? Waan yacuuda waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Iimaanku mar kastoo uu marxalo sare gaadho, ruuxu macsiyada uu ku dhacayna waa gubanayaa, marka horena gelitaankeeda waa dhibsanaya, laakiin marmarka qaarkood naf baa ka tanbadanaysa oo shaytaankaa ka tanbadanaya. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa qaaliga ah bay ka mid tahay inuu qalbigeenna iimaanka ku sharxay, wanaagga iimaankana ina jeclaysiiyey, gaalnimada iyo macsiyada iyo fisqigana ina necbaysiiyey. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa waaweyn bay ka mid tahay. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kaiirin min alamri lacanidtum walakina allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Fadlan min Allahi wa nicma, fadlan min Allahi wa nicma. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu mansiladaa ku gaadhsiiyo, qalbigaaga iimaanka sidaa ugu qurxiyo, xumaanta iyo munkarka iyo gaalnimada iyo fisqiga ku nacbaysiiyo, fadlan min Allahi wa nicma, waa wax Ilaahay laga helo waay.